Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waan idin salaamayaa. Soo dhawaada. Barnaamijkan waa xasaasi, qodobo muhiima ayaan idiin wadaa. Muuqaalku markuu idin soo gaaro, waxaan idinka codsanayaa videoga inaad like saartaan, siina share garaysaan hadduu Alla idmo.
Gadana in badan bay horta u sheeganaya Axmed Madoobe, mana tegin, mana xukumin, mana tegi doono, waxna kama qaado.
Kacdoon shacab oo lamida kacdoonkii Laascaanood oo ka curtay gobolka Gedo. Shacabka Gado waxay u cad ku mareen in aynan aqbali doonin maamulka Axmed Madoobe. Go'aan kasta oo maamulkaasi ka soo baxana uunan ka shaqay doonin gudaha gobolka Gedo. Shacabka Gadana ay diyaar u yihiin inay qoriga qaataan oo ay dagaalamaan. Waa wejigii labaad dagaalkii Laascaanood. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa mowqifka reer Gado hadduu Alla idmo. Qodobkayga labaad ee barnaamijka waxaan ku iftiiminayaa xildhibaan ka tirsan maamulka Hargeysa oo aad u necab Dhulbahante, aadna u diidan halganka SSC, ayaa damcay inuu muuqaal iska soo duubo si uu wax uga sheego halganka Dhulbahanta, u aflagaadeeyo. Hase yeeshee kaamiradii markii loo shiday waxa uu ka naxay muuqaalka wejigiisa madowga ka muuqdo, foolxumada kuu sii dheer. Isla isagiibaa qiranaya, wuxuu leeyahay: "Waar iga dami, waar waa maxay madowgu? Waar iga dami, waar miyaadan cadday karaynina oo wejigayga aadan xoogaa la naashnaashi karin? Haddaad mooddo inaan been sheegayo, ila daawo."
Waa caadi, fadhiiso, iftiinka xagga tooshka.
Ya, waa.
Fadhiiso, Ilaahay bay kiin haya dhe.
Waa fool xun yahay, fool xun yahay, fool xun yahay.
Ka jardo guriga markaas sidaa ku doodaya.
Habal caddee, si waan soo caddee.
Fidhiyo ragga kugu tumiya xagaa sacrifice.
Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa xildhibaankaasi iyo kaamirada wixii kala qabsaday intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan idiin rajeynayaa. Qodobada iyo qodobo kale ayaan idiin wadaa. Muuqaalku waa muhiim. Haddii uu ku soo gaaro, fadlan share dheh, like-na saar videoga hadduu Alla idmo. Soo dhawaada. Aan ku bilaabo. Waxaan ahay weriye, waxaan soo gudbiyaa xogta qarsoon. Aniga shaqadayda yaan laygu xifin. Muuqaalada barnaamijyadayda Facebooka pageka Cabdilaahi Balwan ayaad ka daawan karaysaa. Soo dhawaada. Aan ku bilaabo. Gudaha Hargeysa weli waxaa baaqi ku ah oo halkaa nolol ka raadinaya weli horgallo Dhulbahantaa oon damiir lahayn, dadkooda hortooda lagu xasuuqo. Waxaan maanta isla eegi doonaa sida ay ku yihiin markay Isaaqa ku dhex nool yihiin Dhulbahantaha weli Hargeysa ku haray, hadallada lagu yidhaahdo, sida mar walbaba loogu yaqyaqsoodo. Rag fara badan oo weli aanan ogeyn ayaa maanta ogaan doonee. Dhulbahantaha horgallada ah ee Hargeysa jooga waxaa lagu yidhaahdaa: "War orodoo naga taga, war halkaa ka timideen aada, war haddaad joogtaan iyo haddii kaleba waxba uma aragno." Weliba waxaa maanta si weyn loo hadal hayaa xildhibaan Indho Indho iyo koox Hargeysa ka olo oleynayay oo lahaa: "Haddaanan kursiga Cabdirisaaq Khaliif annaga nalagu celin oo annaga nala siin, wallaahi Somaliland baynu ka baxaynaa." Siday Isaaqa ugu jawaabeen horgallada Dhulbahantee Hargeysa weli baaqiga ku ah, ila daawo.
Imtixaan baa ina haysta rabbaaniya. Kuwan le waan dareeraynaa, dee ha dareereen. Haddii ay dee ay kursi wuxuba hadday tahay, dee kursi haddii lana sii waayo waa cadhoonanaa, dee ha dareereen.
Waad leedahay waxay waan dareeraynaa, yaad magacaabaysa?
Faratoon taageersan le ilowba ilow Dhulbahanta haddii aan la siin kursigan waa dareeraynaa. Anigu waxaan 100% ku hambalyanayaa inay dareeraan oo tagaan, ka dhaqaaqaanoo dee adeer haddii wuxuba waxay tahay, haddaan hilib haddii laysii waayana waa ciideynayaa sida ciyaalka. Dee adeer naf male. Waxaan anigu taageersanahay 100% intaa in lagu noqonay xangaraarcalaguma dhitiyo, intaa in lagu laahi baanu noqonay. Annaga waxaanu aaminsannahay 100% in ay dhammaantood dareeraan haddii ay gebigoodaba yahay kursi. Haddaan kursi waayo waan dhaqaaqaya.
In dadkaaga hortaada lagu gumaado, haddana sidaan lagugula hadlo, welina aad Isaaq la joogto, qofkaasi aqli xumaa. War horgalka maanta natiijo ka sugaya dadka sidan kule oo weli isku dhejinaya Hargeysa, aqligoodu aada u liitaa. Laakiin doqoni mar kastaba sidan baa ku dhacdo, ayaguna barwaaqo inay joogaan bay ismoodaan. Fashilka iyo ceebta haysata horgallada Dhulbahantee Hargeysa jooga iyo sida Isaaqu ugula hadlaan waxa weeye mid aan kusoo koobi kara barnaamij qura ma aha, balse wixii kusoo kordha waxaan kuugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo.
Gadana in badan bay horta u sheeganaya Axmed Madoobe, mana Tegin, mana xukumin, mana tegi doono, waxna kama qaado.
Kacdoon shacab oo shaabaha kii Laascaanood ayaa ka dilaacay gobolkii Gado. Shacabkii deganaana gacmahay isqabsadeen, waxayna go'aan buuxa ku gaareen in aynan marnaba aqbalin wax alle iyo wixii Axmed Madoobe ka yimaado. Waxay qaateen mowqif ah inay qoriga qaataan. Weliba hooyooyinkii Gada deganaa waxay yidhaahdeen aqbali mayno wax kastoo lagu cajajuubayo deegaanka. Waa kacdoonkii Laascaanood oo kale. Hayaay hayaay, xaalku markuu halkaas gaaro bulshadu waxay xusuusanayaan awoodda shacabka inta ay la eg tahay. Warmaa laga joogo, warmaa laga joogo, reer Gado oo kacay cid celi karta haba yaraatee ma laha. Shacabka weliba dumarka ayaa hogaaminaya oo gabdhihii baa qoryo qaadanaya, waxayna wacad ku mareen horgal laga soo diray Kismaayo inuusan tegi doonin gobolka Gedo. Waxay ku soo kordhaa marxaladda Gado iyo kacdoonka bilowday barnaamijyada soo socda ayaan kuugu soo gudbin doonaa hadduu Allah idmo. Xildhibaan ka tirsan maamulka Hargeysa oo aad u neceb Dhulbahante ayaa muuqaal soo duubay, laakiin muuqaalka intii uu socday isaga iyo kaamirada maxaa kala qabsaday? Xildhibaankan waxaa la yidhahdaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Shaad oo ka mid ah xildhibaanada maamulka Hargeysa. Waxa uu aaminsan yahay qadiyadan SSC inay tahay mid aad u foolxun, laakiin wuxuunan ogeyn wejigiisa siduu yahay. Calaa kulli xaal kaamiradii baa loo shiday, waxaa la doonayay in muuqaal laga duubo si uu Dhulbahanto wax uga sheego, hase yeeshee isagii iyo kaamiradii dhib weyn ayaa soo kala dhex galay. Waa muuqaal uunan jeclaysan intaanan ummadda loo daarin. Waa qof madow oo sida aad aragteen wejigiisu uunan ka gedmayn in uu ummadda wax ka sheegay iska daaye, aynan sahlanayn in shacabka Soomaaliyeed ay sii daawadaan. Haddaad mooddo inaan anigu been sheegayo, ila daawo.
Waa caadi, fadhiiso, iftiinka xagga tooshka.
Ya, waa.
Fadhiiso, Ilaahay bay kiin haya dhe.
Fool xun yahay, fool xun yahay, fool xun yahay.
Ka jar soo guriga markaas sidaa ku doodaya.
Habal caddee, si waan soo caddee.
Fidhiidho raaka kugu tumiya xaggaa sacrifice.
Weji wax lagu caayo waa inuu noqdaa weji dadka Soomaaliyeed la horkeeni karo, laakiin wejigii wax lagu cayn lahaa xildhibaankan ma leeyahay. Waxaa ku dhacday ceeb iyo lama arag inuu muuqaal duuba iska daaye, mugdi ayuuba noqdaba kaamirada marka la horkeenay. Mugdi wax laga arkaya ma laha. Xildhibaankii baa naxay, wejigiisii ka naxay, waxayna halkaa ku tusinaysaa war hooya laga joogo Dhulbahanta wax laga sheegay iyo SSC la weeraro, kaamira qurux badan xataa kuma soo saaraysa. Dee kaamiradii ayaa kaa carooraysa mar haddaad garaadadii iyo daraawiishtii aad wax ka sheegayso, dee kaamiradu ku soo saari mayso. Waa xaqiiqo dhab ah. Marka inaad mugdi noqoto Allah kaa dhigee, aniguse uumista Alle kama dood kama keenayo, waxba kama sheegaye, balse uumis Alle oo sidan ah haddii lu yidhaahdo dad islaam oo laga gardaran yahay lagu sii weeraro, dee kaamirada kusii foolxumaynaysa. Xildhibaankii waa ka cararay, iska daa inuu muuqaal soo duubay, wejigiisiiba u adkaysan waayey. Halkaa markay arrintu marayso, SNM xaggii Facebooka oo aan ula jeedo muuqaalada lasoo dhigo baraha bulshada waa ay ku jabtay, waad ujeedaan, iyagii kaamiradii baa kala baqaya. Wixii Gooja Cadde ka dhacayna waad ujeedaanoo dhibaatada haysata waa go'doon. Intii Gooja Cadde joogtay halgan kale qaab loo wado ma laha. Shacabkii iyagii maamulkiibaa madaxa iskula jira, meel kasta SNM fashil baa ka haysta. Annaguna wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Allah idmo. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaynu ka sugaynay in ay Shabaab cirib tirto dadkii Soomaaliyeed, taasaa laga dhur sugayey. Madaxweynihii waxaa la islahaa Shabaab buu ka saari doonaa maamul goboleedyada dalka, hase yeeshee meeshii laga sugayey wanaag waxaa bilowday qabiil. Hawiye iyo Raxan Weyn waxay ku dagaalamayaan Koonfur Galbeed. Subxaan Allah, madaxweyne, dowladdaada intaan kama sugaynin, laakiin wax walba way dhacaane, bal dabaqabashaha la sameeyo. Wax kaloon leeyahay ma jiro. Waddanku 20 sano dib u noqonaya. Falalka aan Baraawa ku arkay wax loo dulqaadan kara ma aha, wax laga aamusi kara ma aha, wax la sugaya 2023 ma ah. Waxaanu islahayn Xasan Shiiqa madaxweyne ah, waana la arki doonaa, annagu isma lahayn, laakiin wax walbaba ummadda Soomaaliyeed way arkaan. Haddii wax laga qaban karo deg deg wax looga qabto, waa la ceeboobaye. Waxay kusoo kordhan insha Allah barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbi doonaa. Nabadgelyo.